Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha Juulaay sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah: maxaan ka ognahay isbahaysiyada iyo hardanka siyaasadeed ee hordhaca u ah doorashooyinka Soomaaliya? Farmaajo iyo Khayre oo kala hogaaminaya laba isbahaysi, guddoomiyaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare oo la kala saftay. Warbixin xoga dhaba aad ka ogaan doontaan ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qaar ka mida maamul goboleedyada dalka oo diiday in Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo shirka Dhuusamareeb. Madaxtooyada Soomaaliya oo kordhisay ka qaybgalayaasha shirka Dhuusamareeb iyo khilaaf laga cabsi qabo in arrintaasi ay dhaliso. Gacan ku dhiigle dad badan ku laayay magaalada Muqdisho oo lagu qabtay Galkacyo. Soomaaliya oo walaac ka muujisay tallaabo ay qaaday dowladda Turkiga. Iyo wararkii ugu dambeeyey waxyeelada cudurka coronavirus ee caalamkoo idila. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto uu helaa 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Maxaan ka ognahay isbahaysiyada iyo hardanka siyaasadeed ee hordhaca u ah doorashooyinka Soomaaliya? Shirkii baaqday ee u dhexeeyey xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada oy ahayd in lagu qabto magaalada Muqdisho 5-ta ilaa iyo 8-da Luulyo, hadaladii doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka ku saabsanaa ee Ra-iisul Wasaare Kheyre ka jeediyey labada shir oo ka mid ahaa fadhiyada golaha xukuumadda, baaqii guddoomiyaha Aqalka Sare ee isna quseeyey doorashooyinka, jawaabtii Madaxweyne Farmaajo ka bixiyey hadalkii 9-ka bishan Luulyo kasoo yeeray Ra-iisul Wasaare Kheyre, shirka u dhexeeyey shanta dowlad goboleed ee 11-ka Luulyo 2020 ka bilowda Dhuusamareeb, ka qaybgalka xukuumadda dhexe ee shirka Dhuusamareeb iyo hadalkii guddoomiye Mursal ka jeediyey fadhiga Golaha Shacabka. Isugeynta dhammaan tallaabooyinkaas waxay salka ku hayeen samaysanka isbahaysiyo iyo hardan siyaasadeed oo u dhexeeya labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxay u samaysay si aan rasmi ahayn laba isbahaysi oo iyaga oo aan lahayn magac ay ku midaysan yihiin bilaabay tartan iyo isxulafaysi la xiriira doorashooyinka. Siday u badan tahay, labadan isbahaysi waxay ku tartami doonaan sidii mid walba u xaqiijin lahaa ujeedooyinkiisa siyaasadeed ee ku wajahan doorashooyinka. Isbahaysiga koowaad waxaa horkacaya madaxtooyada Soomaaliya, waxaana hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo, waxaana xubno ka ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka garyaqaan Mahdi Maxamed Guuleed iyo tiro badan oo ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka. Haddaba muxuu rabaa isbahaysigani? Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku dhegan yahay ku dhaqanka dastuurka iyo hirgelinta xeerka doorashooyinka. Hadalkii uu soo saaray 9-ka Julaay 2020 oo uu kaga jawaabay baaqa golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa: Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay sida ay laga maarmaan u tahay in aan dalka loo horseedin muddo kordhin, lana hirgeliyo doorasho waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka, kuna dhacda jawi midnimo, wadatashi iyo isqancina. Xubno ka mida baarlamaanka oo falanqeeyey ujeeddada ugu weyn ee madaxweynuhu ka leeyahay qabashada doorasho qof iyo cod, one person one vote, ama uu ugu dhegan yahay dastuurka kumeelgaarka iyo xeerka doorashooyinka, waa inuu abuuro jawi suurtagelin karaa muddo kordhin iyadoo loo marayo qabashada doorasho qof iyo cod ah, oo sidii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka 27-kii Juun sanadkan ay ku sheegtay fadhiga Golaha Shacabka ay qabashada doorasho qof iyo cod u baahan tahay muddo 13 bila. Qofna lama soo istaagi karo codsiga iyo raadinta muddo kororsi. Ha yeeshee, madaxweynaha iyo dadka qaba aragtidiisu waxay isku dayayaan inay abuuraan jawi lagu heli karo muddo kordhin. Ha yeeshee, marna afka kama sheegayaan, waxayse awood badan gelinayaan heergelinta xeerka doorashooyinka oo qaba in doorashadu noqoto qof iyo cod, xitaa haddii lagu gaari karo 2 ilaa iyo 3 sano oo kale. Isbahaysiga labaad sida loo badinayo waxaa horkacaya Ra-iisul Wasaare Khayre, waxaana ka mid a gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdixaashi Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad, madaxweynaha Puntland Siciid Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kan Hirshabeelle Waare, kan Galmudug Qoorqoor iyo kan Koonfur Galbeed Laftagareen.
Beesha caalamka waxaa loo badinayaa inay riixayso in aan la samayn muddo kordhin, dalkan ay ka dhacdo doorasho. Haddaba muxuu rabaa isbahaysigan uu hogaaminayo Khayre? Intooda badan waxay qabaan in xukuumadda dhexe ay ku fashilantay hirgelinta howsha uga aadanayd in doorasho wakhtigeeda ay ka dhacdo dalka, weliba doorasho ah qof iyo cod. Sidaa awgeed aanay suurtagal ahayn in la sameeyo muddo kordhin, islamarkaana aysan jirin fursad saamixi karta qabashada doorasho qof iyo codo. Sidaa awgeed waxay u arkaan in la qabto doorasho dadban sidii xaalku ahaa 2016. Taasina waa sababta salka u ah shirka dowlad goboleedyadu ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kulmiyey aragtida, balse waxay kala leeyihiin dano kala duwan oo ku dhex jira in waddanka ay ka dhacdo doorasho. Waxaanay si weyn u aaminsan yihiin in haddii la hirgelin waayo dastuurka iyo xeerka doorashooyinka ay tahay in la helo wax heshiis lagu yahay, balse waajib ay tahay in afartii sanaba mar dalka ay ka dhacdo doorasho. Taas qudheedu waxay u arkaan in xeerka doorashooyinka iyo dastuurkuba ay qabaan. Muxuu Madaxweyne Farmaajo la tegayaa shirka Dhuusamareeb? Kadib markii ay soo baxday qabanqaabada shirka Dhuusamareeb, madaxweynuhu waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo saamilada siyaasadda waddanka ay u arkeen in madaxweynuhu uu ku cayaarayo fursadaha uu haysto, isaga oo rajo weyn ka qaba in uu ka faa'iidaysan karo hirgelinta iyo koomintididda doorasho qof iyo cod oo u horseedi karta haddiiba lagu heshiiyo muddo kordhin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa yidhi: ma jirto meel ay xilligan ku qoran tahay in la aado doorasho dadban. Shuruucda doorashada waxaa leh baarlamaanka. Fariintan oo ku wajahan dowlad goboleedyadu waxay xubno ka mida baarlamaanka ku sheegeen inay ka socoto madaxweynaha, waxaanay sii calwinaysaa xiriirka xun ee madaxtooyada Soomaaliya kala dhexeeya dowlad goboleedyada qaarkood. Madaxweyne Farmaajo shirka Dhuusamareeb uma arko shir quseeya doorashooyinka, sidaa darteed ugama hadli doono wax la xiriira doorasho, balse waxa uu xoogga saarayaa nabadgelyada. Waxaanu u arkaa mid ka mid a shirarkii caadiga ahaa ee Golaha Amniga Qaranka. Haddii shirka ay suurtageli weyso aragtida Madaxweyne Farmaajo, Golaha Shacabka ayaa qaadanaya go'aanka ku aadan doorashooyinka, waxaanay u badan tahay muddo kordhin. Taasina haddii ay dhacdo waxay sii cakiri doontaa xaalka kala guurka. Warbixintan ku saabsaneyd maxaan ka ognahay isbahaysiyada iyo hardanka siyaasadeed ee hordhac u ah doorashooyinka Soomaaliya waxaan ka soo xiginay Radio Mustaqbal oo ka mid ah idaacadaha ugu afka dhaadheer ee magaalada Muqdisho. Qaybaha kale ee warkeenna haddii aan kusii soconnana, maamul goboleedyo ayaa diidan in Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo shirka Dhuusamareeb. Iyadoo la filayo in Madaxweyne Farmaajo uu maanta tago magaalada Dhuusamareeb, ayaan weli waxaan kala caddayn cidda hogaamin doonta shirka ay martigelisay Galmudug, sida elowraadi lagu kalsoon yahay ee u sheegeen janalka dabagalka wararka. Xubno ka tirsan madaxtooyada Galmudug ayaa inoo sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay xiriir la soo samaysay kana dalbatay in shirka hogaamintiisa lagu wareejiyo oo madaxweynaha dalka uu hago. Ha yeeshee maamul goboleedyada qaar ayaa arrintaasi ku gacan sayray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dooday in aysan ahayn wax sharciya iyo caqligal in madaxweynaha Soomaaliya uu marti ka noqdo dal uu dhammaantiis hogaaminayo ama uusan hoostagi karin maamul isaga uu ka sarreeyo islamarkaana uu hogaamiyo. Sidaa darteed ay laga maarmaan tahay in Galmudug ay hogaanka shirka ku wareejiso Madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu doodayaa in maamulada qaarkood, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ay xasaasiyad ka qabaan Villa Soomaaliya, taasina ay ahayd sababta markii hore keentay in shirka Galmudug ay martigeliso, sidaa darteed aysan waxba ka bedeli karin martigelinta shirka. Ila wareedyo muhiim ah ayaa u sheegay janalka dabagalka wararka in lagu rajawan yahay in mowqifkaas uu isbedelo marka madaxweynaha uu tago Dhuusamareeb, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo shirkaasi. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo diyaariyey lana dejin doonaa xarunta madaxtooyada Galmudug oo ah goobta shirka uu ka dhacayo, waxaana ammaankiisa sugaya ku dhowaad 200 oo askari oo koofiya cas ah oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan markan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay daawadayaal, halkan waa janalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Villa Soomaaliya ayaa kordhisay ka qaybgalayaasha shirka Dhuusamareeb iyo khilaafka laga cabsi qabo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wafdiga u raacaya shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ku daray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, sida ay ila wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen dabagalka wararka. Sida aan xogta ku helnay, Mahdi Guuleed oo kasoo jeeda gobolada Waqooyi ama Somaliland ayaa madaxweynuhu ku doodaya in uu shirka ku matalayo gobolada Waqooyi, maadaama uusan jirin mas-uul matalaya. Si kastaba, waxaa la filayaa in tani ay diidmo ka muujiyaan madaxda dowlad goboleedyada, maadaama.
Ay tahay markii ugu horeysay oo matalaad noocaan ah loo muujiyo Somaliland, waxaana qaarkood ay u arkaan in ay qayb ka tahay dadaalada Villa Soomaaliya ee lagu doonayo in shirkan lagu fashiliyo. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa casuuma keliya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, taasi oo horseeday in gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay inuusan aqbali doonin go'aanada shirkaasi kasoo bixi doona. Mursal ayaana la rumaysan yahay inuu ka carooday inaan waxba laga soo qaadin. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo ku sugan Garowe ayaa suurtagal tahay inuu shirka tago. Haddii taas ay dhacdo, waxa ay kasii careysiin doontaa Mursal. Cabdi Xaashi ayaana la rumaysan yahay inuu ku aragti yahay madaxda dowlad goboleedyada, uuna rumaysan yahay in dalkan aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Dhanka kale, waxaa Dhuusamareeb ku sugan gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Yarey. Sida aan xogta ku helnay, Xaliima Yarey laguma casumin shirkan, waxaase tegitaankeeda wax ka og Villa Soomaaliya. In la kordhiyo dadka ka qaybgalaya shirkan ayaana ah xeelad Villa Soomaaliya ku doonaysa in shirkan uga dhigto mid ballaaran, si loo yareeyo saameynta madaxda dowlad goboleedyada iyo in la helo garabyo taageersan marka la gaaro xilliga go'aan qaadashada shirkan. Haddii aan xal loo helin su-aasha ah yaa ka qaybgalaya shirka, madaxda dowlad goboleedyadana ma aqbali doonaan dhinacyada ay wadato Villa Soomaaliya, waxay horseedi kartaa in furitaanka shirkan uu dib u dhaco. Tani ayaana la sheegayaa inay horseedi karto in uu furitaanka shirkan dib u dhaco. Hase yeeshee, dhanka kale, waxaa isla maanta lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay wada gaaraan dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana lagu wadaa isla maanta isaga iyo wafdiga hogaaminayo inay tagaan magaaladaas, halkaas oo la sheegayo inay uga horeyn doonaan madaxda dowlad goboleedyada uu horkici doono ra-iisul wasaare Kheyre, kuwaas oo kusoo dhaweyn doona Dhuusamareeb madaxweynaha Soomaaliya. Eedeysana dad isku qoys ahaana ku laaya Muqdisho gobol ayaa lagu qabtay. Ciidamada booliska gobolka Mudug ayaa soo qabtay nin ku eedeysan in uu dad isku qoys ahaa oo ay ku jirta xaaskiisa ku dilay duleedka magaalada Muqdisho 8-dii bishan Julaayo ee sanadka 2020-ka. Ninkan oo lagu magacaabo Aweys Cismaan Cabdi ayaa lagu eedeeyey in isaga oo ku hubeysan qori AK-47 ah uu deegaanka Garisbaale rasaas aan kala soc lahayn ku furay reerkaasi oo ka koobnaa sagaal qof, kuwaasi oo shan qof ay dhinteen, afar kalena ay dhaawacmeen. Dadka la dilay ayaa waxaa iskugu jireen haweeney xaamilo ahayd, laba caruura iyo laba oday oo waayeel ahaa. Aweys ayaana sida lagu eedeeyay markaasi kadib ka baxsaday deegaanka Garisbaale ee gobolka Banaadir, kadibna tegay caasimadda. Taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Zakiya Xuseen ayaa qoraal ay soo saarta ku tiri: "Waxaa lagu guuleystay in Aweys lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Eedeysana Aweys waxaa loo haystaa dilka shan qof oo ay ku jirto xaaskiisa hore iyo ehelkeeda, waxaana dhowaan la horkeeni doonaa sharciga. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan uga mahad celinaynaa betri wada shaqeynta hufan oo joogtada ah ee la leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed," ayayna hadalkeeda sii raacisay taliya Zakiya. Dabagalka wararka ayaa dad daris la ahaa dadka la laayo waxay u sheegeen in Aweys uu gabar ka qabay reerka uu laayay, islamarkaasna uu jiray hinaase ama maseer ku dhaliya weerarkan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ninka geystay falkaasi uu ka tirsan yahay ciidamada booliska Soomaaliya, isla markaasna uu ka baxsaday goobtii uu falkan ka dhacay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Soomaaliya ayaa walaac waxa ay ka muujisay tallaabo ay qaada dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa soo saartay xeer muwaadiniinta dalal badan oo wadankaasi dalku galka dalxiiska ku galaya u diidaya in sanad ka badan deganaanshaha loo cusboonaysiiyo. Soomaalida ku dhaqan wadankaasi kama mid ah dadka uu go'aankani qabanayo. Sharcigan ayaana saameeyey muwaadiniin u dhashay dalka Jabuuti oo tiradooda lagu qiyaasay 70 qoys. Yaasiin Macalin Cismaan, guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Jabuuti ee dalka Turkiga, ayaa sheegay in arrintan walaac badan ay ka muujinayaan dadka Soomaaliyeed ee kumanaanka gaaraya, kuwaas oo ku nool gudaha dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan, kuwaas oo qaarkood u jooga waxbarasho, waxaana ay haatan walaac ka muujinayaan tallaabada ay qaada xukuumadda Ankara. Ugu dambeyntiina, waxyeelada COVID-19 ee adduunka ayaa sii kordhaya. Kiisaska COVID-19 ee dunida ayaa ku dhow 14 milyan oo kiis, iyadoo ku dhowaad 600,000 oo qofna ay cudurkan u geeriyoodeen adduunka oo dhan. Cilmi baarayaal ka tirsan kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Minnesota ayaa sheegay kuna cadeeyey tijaabo kale oo ay sameeyeen in daawada malaariyada loo qaato aysan waxtar u lahayn daaweynta xilliga hore ee bukaanka uu qabo cudurka coronavirus. Dhinaca kale, shirkadaha diyuuradaha ee qaaradda Afrika ayaa si gaara ugu nuglaaday saameyn.
Xanuunka COVID-19, iyagoona haatan kaalmo ka doonaya dowlado markii horeba la daalaadhacayay dhaqaale xumida xanuunkan kusoo wajahday. Shirkadaha Ethiopian Airlines, South Africa Airways iyo Kenya Airways ayaana ka mid ah shirkadaha Afrika ee khasaaraha xoogan uu soo gaarayo, waxaana shirkadaha Afrika ee duulimaadka laga yaabaa in ay khasaaraan lacag gaaraysa $4 bilyan sanadkan 2020-ka oo keliya. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.